Riwaayaddii iigu horreysay waxaa la yidhaahdaa Annagoo Waalo Waagu Noo Beri. Magastay markaa riwaayaddu dee Annagoo Waalo Waagu Noo Beri waxay ku timi, waa iska wada garanaysaa maan u malaynayaa.
Waa iska horeydhe.
Waa iska waray. Marka riwaayadda waxaa ka mid ahaa heesaheeda: Riyadii xalaytaan rumaysto, raaxaan moodo, riyaaqe ili raad kubasho ma leh.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan. Runtii raaxada adduunyada adeerka ka sare ku saartay, raqdeedaad dhigatay, raabta iyo reebtaanaa rafaaday.
Allah u naxariistee, waxaa dalka Sweden ku geeriyooday Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee Soomaalida, iyadoo abwaanku muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay dalkaasi. Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf ayaa waxa uu dhashay hilaaddii sannadkii 1944-kii, isagoo ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasi oo yaraantiisii ka bilaabay waxbarashadii dugsiga Qur-aanka. Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf ayaa alifay suugaan tiro badan oo caan ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf uu sameeyey riwaayado tiro badan oo ay ka mid ahaayeen riwaayadihii Annagoo Waalan Waagu Noo Beri, Nina Waal Nina Waani iyo riwaayadii kale ee loo yaqaanay Yaan La Waalin Jacaylka. Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf ayaa waxa uu guursaday intii uu noolaa afar xaas, isagoo ifka kaga tegay 25 carruura oo ka kooban carruurta uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 73 jir. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.